Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Information Channel. Maalin Sabtiya, 14-ka bisha January 2023. Daawadayaal, annagoo ku guda jirnaa howlaha u yaala Ubaxle Information Channel in uu dadka ka dhergiyo xaaladda guud ahaan Somaliland, gaar ahaana arrimaha bariga Somaliland iminka ka jira, ayaa waxa aanu la xidhiidhnay wasiirkeennii hore Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo runtii arrimaha nabadeynta aad iyo aad uga shaqeeya. Inkasta oo xaaladda iminka lagu jira aanay suurtagal ahayn inaan waraysi badan ka qaadno, haddana guddoomiyaha waxa aanu weydiinay arrinta ururada oo maalin dhaweyta laga dhawaajiyey in ururo badani ay saaxadda ka baxeen oo ururkiisu ka mid yahay. Ayaanu wax ka weydiinay. Su-aasha keliya ayaanu iminka weydiinay, waraysiga intiisii kalena dib ayaanu u dhigannay. Waxaana uu guddoomiye Xagla Toosiye, wasiirkeennii hore ee wasaaradda caafimaadka, uu kaga jawaabay su-aashii aanu weydiinay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa Cali Ubaxlow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Saaxadda kama anaan bixine, hawl aan qorshaha ku jirin baa iska dhacday oo waad og tahay. Hawshaasaanu wax kaga jiraa oo marna Laascaanood baan tegayaa, marna Buuhoodle. Iminkaan kula hadlaya Buuhoodlaan joogaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo sidii hore dalku kusoo noqdo.
Aamiin.
Marka nin kale saaxaddaad ka baxdeen, dee waa ninaan wax badan ogeyn baan u malaynayaa.
Xaqiiq, waa run.
Marka dee saa nagu ogow, adigu reer Buuhoodlaa baa tahay.
Waa runtaa, waa runtaa.
Xaaladda la socda.
Wallahi Xaalad kasta waa idinla qaybsanaya.
Marka ay uu garoonku wacnaado, xaaladdu hagaagto, ayaanu ismaqlaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, waanaa kula soo hadlay insha Allah, waana ku faraxsanahay inaan helo contactkaaga. Salaamu caleyh.
Wacalaykum assalaam.